Igama maqno, familka oo dhanaa iga maqan. Hooyaday, walaalahay, aabahay, eheladeeda oo dhan, ani hal qof kama aqaano. Marka hooyaday waxaa la dhahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel walbood joogtaan isi walbood inoo daawanaysaan, halka aad inaga daawanaysaan waa Cigale Show. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa in aad like pagekeena aad dhahdid, YouTube-keenana subscribe aad dhahdid. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay, muuqaaladii hore oo aan idiin soo gudbin jirnay waa uu ka duwan yahay. Waxa uuna ku saabsan yahay gabarh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo 30 sano ah la ama weysan labadii waalid oo ay dhashay. Qofka bini aadanka ah ama qofka waalidkiisa uu ka maqan yahay 30 sano, xanuunka iyo dhibaatada uu ku jiro qof walba oo damiir lah oo Soomaalinimo iyo islaamnimada ay ku weyn tahay ayaa dareemi kara. Gabadhaas ayaan qadka si toosa usoo gelinaynaa, islamarkaana aan wax ka weydiin doonaa qaabkii ay labadeeda waalid ku weysay muddadaas 30-ka sano ah, magacyadooda iyo qabiilada, waayo Soomaalida inta badan waxay wax iskugu raadisaa deegaan ahaan ama qabiil ahaan. Gabadha ayaan qadka soo gelin doonaa, islamarkaana aan si toosa hadda u. Halo.
Haa walaalo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Abaay, si toosa ayaa ugu jirtaa. Marka waxaa noo sheegtaa magacaaga oo saddexan.
Walaalow, magaceyga saddexaan, magaceyga waxaa la yidhahdaa Xabiibo Xasan Xoog Baas.
Xabiibo Xasan Xoog Baas.
Haa.
Waxaad sheegtay walaashayda qaaliga ah in aabbo uu kaa maqan yahay muddo ku dhow 30 sano ah. Qaabkuu ayuu ku kala lunteen aabbo magaciisa iyo qabiilkiisa?
Walaalkay horta aaba keliya igama maqno, familka oo dhanaa iga maqan. Hooyaday, walaalahay, aabahay, eheladeeda oo dhan, ani hal qof kama aqaano. Marka hooyaday waxaa la dhahaa Asli Maxamed aa la dhahaa, wax loogu darana ma aqaano.
Hooyo waxaa la dhahaa
Xasan Xoog Baas.
Aha, hooyo magaceeda ku celi hal mar intaa aabbo u gudbin.
Hooyo Asli Maxamed aa la dhahaa, Asli Maxamed.
Aha, marka deegaan ahaan waan kala qaadaynaa hooyo iyo aabba. Deegaan ahaan hooyo intay kasoo jeedaa?
Deegaan ahaan hooyo waxay kasoo jeeda Wajeer.
Wajeer.
Haa.
Markii Wajeer la dhaho, dad badan oo Soomaaliya degan oo qabiilo kala duwan ah. Marka qabiilka hooyo ma xasuusataa qabiilka ay tahay ama lafta ay tahay?
Haa, waa xasuustaa. Hooyaday Ogaadeenay ahayd, Bahgeri ay ka ahayd. Waxay kasii taa laakiin ma aqaano.
Waa gartay, Ogaadeen waa qabiilka Ogaadeen, Bahageriyay kasii tahay.
Haa.
Hal mar marka magac hooyo iigu celi, Asli.
Hooyo Asli Maxamed.
Asli Maxamedaa la dhahaa. Markii kuugu dambeysay ma waxay ku sugnayd Wajeer?
Maya, Wajeer anagoo yaraa kasoo guurnay, waa xasuustaa anigaba. Waxaan soo degnay Mombaasa. Mombaasay ku sugnayd markii igu wardambeysay.
Waan gartay. Marka aabe magaciisa iyo isagana markii kuugu wardambeysay?
Aabe waxaa la dhihi jiray Xasan Xoog Baas. Isla meeshaas aan iskugu keensoo wardambeysay, isla Mombaasa dhexdeeda. Anagoo yar Wajeer waa kusoo guurnay, waxaa soo degan Mombaasa. Hooyaday marka waxay dhashay laba gabdhood oo aabahay u dhashay oo aniga iga yaryar. Hooyaday curud anaa u ahaa. Waxaa la dhihi jiray Shukri Xasan Xoog Baas iyo Leylo Xasan Xoog Baas, labadaas gabdhood.
Labadaas gabdhood ay hooyo dhashay oo adiga kaa yaraay.
Hooyo aababa ka dhaleen. Saddex gabdhood ay ahayn.
Marka adaa ugu weynaay, labadaas gabdhoodna way kaa yaraayeen.
Haa, anaa ugu weynaa. Labada gabdhood kale way iga yaryaraayeen. Leyla igu xigtay, Shukrigaa u yareed marka aniga ogaa 30 sana kasoo wareegay.
Waan gartay. Aabba asagana deegaan ahaan ama qabiilkiisa?
Wallahi qabiilka aabba ma aqaan, laakiin isla meeshaas buu kusoo guursaday, meeshay wada deganaayeen, meesha la deegaankiisa ah.
Marka aabe waxaa dhahday magaciisa?
Xasan Xoog Baasaa la dhahaa. Wuxuu wadi jiray gawaarida waaweyn oo inatareeyada waaweyn oo goboladaas, meelahaas, wadamankaas kale aada, Afrikada kale, Suudaan oo kale, Uganda oo kale wuu aadi jiray. Wuxuu wadi jiray baabuurta santareelada ee waaweynka ah. Xasan Xoog Baasaa la dhahaa.
Sax. Marka hooye
Dambeysay aniga waxay soo wadatay maamo. Hooyo aabbo way kala tageen. Aabbo wuxuu watay labada gabdhood oo kale, hooyana anay isoo wadatay. Hooyo marka labada gabdhood markii laga qaatay, iyadana wuxuu guri ima haysan saan qiyaasaayo. Waxay iiga tagtay gabar ay islaan iyo saaxiibo ahaayeen. Islaantii Luul Aafaa la dhihi jiray way dhimatay, Allah u naxariisto. Iyadaa isoo korisay, iyadaa Soomaaliya i keentay. Aan reerkeyga kulli waa reer Soomaali sujow ay ahaayeen, waana lasoo raafa hooyo maqan, saasaa intana lagu keenay. Anigana saasaa marka isku weyn reerkaas. Markaa maamada weydiiyo oo soo caqliyeystaan dha, maamo, dadka intee laga heli karaa? Waxay dhihi jirta, waa raadinaynaa, anaa lambar ma ka haayo, waan doonaynaa, ukaadi, Kenya aadi doonaa si ay dhihi jirtay. Rabbi aa u timid, way iska dhimatay. Marka saasaan isku la'nahay reerkeyga, 30 sanaa kala maqannahay. Maanta ma aqaano meelaan ka raadiyo qof ii ehel ama ii dhow ama ii walaala ama igu qabiila, ma aqaano. Marka Codsan lahay inta walaalaha muslimiinta oo Soomaaliya ku hadasho, wixii dadkii yaqaana dadkaas inay i raadiyaan.
Maya, insha Allah, insha Allah. Insha Allah walaashay, waa lagu raadinayaa. Annagana waxaan filaynaa ama aan rajeyneynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, inaad helayso. Marka su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, ma laga yaabaa hooyo iyo aabbe inay isku reer ahaayeen ama isku qabiil ahaayeen?
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, inkastoo Wajeer qabiilo badan ay wada degaan. Aabaheena Wajeer oo kasoo jeeday, hooyadeena Wajeer ay kasoo jeeday. Marka saasaa rajeynaa.
Waa tahay abaaye, waxaan ku weydiin doonaa islamarkaana walaalaha Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa in ay ka qayb qaataan, islamarkaana ay garab kugu siiyaan sidii aad hooyada iyo aabbaha aa ku heli lahayd. Insha Allah waadna helaysaa. Marka ma
Waa mahadsantahay adigana.
Taleefankaaga maa lagala soo xiriiraya abaaye oo aan ku qoraa?
Lambarkaana igala soo xiriira haddaan kaala hadlaayo. Igala soo xiriiri karaa.
Asagaan kugu qoraa soo maha? Marka si dadka haddii kula soo xiriiraya.
Haa, kana laga heli karaa.
Waa mahadsan tahay abaaye, waa mahadsan tahay. Marka insha Allah markaa soo geliya kusoo wacaya insha Allah.
Adaan walaalkay, adaan mudan, insha Allah Ilaah idin khayr ku siiyo.
Waa isku leen.
Walaalkay, Allah ii sahlo.
Insha Allah abaaye, waa rajeynayaa.
Waxaan ahay abtirkeyga iyo meesha kasoo jeeda iyo ehelkeyga iyo qof igu dhiiga ama igu arxama ii dhow inaan barto aan xiiso u qabaa.
May, insha Allah, insha Allah abay, waa dareemi karaa xanuunka ay leedahay in qof waalidkiisa, labadiisi waalid muddo 30 sano aan arkin. Xanuunka ay leedahay waa dareemi karaa. Insha Allah inaad hesho waana rajeynayaa insha Allah inaad helayso abay. Adiga niyadaada khayr u sheeg.
Insha Allah, insha Allah walaalkey.
Haya abay, haya abay. Tahay daawadayaal, sida aad daawateen ama gabadha codkeeda aad ka maqasheen, faahfaahin guud ayayd ka bixisay qaabka waalidkeeda ay ku weysay labadeeda waalid. Waxaan idinka codsanaynaa adinkana si naxariis leh inaad muuqaalkan u sheergaraysaan, islamarkaana meel dheer aad gaarsiisaan si walaasheen ay u hesho labadeeda waalid ee ka maqan 30-ka sano ah. Waan idinkaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aan ku kulmeyno, amaana Allah.